Ee magaca diintooda ku dumiyeen ayagoo ujeeddadiinay fulinayaan. Arrintaasi way shaqaysay. Waxaa la hubeeyey kuwa annaga naga mid ah. Waxaa loo soo qaato, dhexda laga soo dhigay khilaafaadkii aan tilmaannay ee soo baxay qarnigii toddobaad, howlgalay qarnigii 12aad, dib loo soo celiyey, dhexda laga soo dhigay. Kan ma la yeeli karaa? Kan ma la yeeli karo? Waa su-aasha ka yaallay oo kale. Alraxmaanu calcarshi istawa ka hadalkeeda waa su-aal mar hor laga hadlay, culammada go'aanay ka gaareen, meel la wada dhigay, laysku raac, dib loo soo faaqiday. Waxaa dhexda laga soo dhigay bulshadii muslimiinta ahayd si lagu kala qaybiyo, la isugu diro, kan ma la yeeli kara, kan ma la yeeli karo. Arrintaasi waxay ka bilaabatay dalalka muslimiinta ah. Madaxdooda ayaa loo soo marsiiyey in dugsiyo loo furo ardayda dhallinyarada ah, shabaabta ah, dhaqaalana lagu daro. Dugsiyo ayaa la sameeyey, duruus caadi ah ayaa lagu bilaabo sanad aan la dareemi karin. Waxaa loogu daray manhajkii loogu talagalay in lagu kala qaybiyo muslimiinta. Mushaaraa loo qoray, waa la howlgeliyey, iskoolaadka loo wada qaybiyey, macallimiin ayaa ka mid ah, kooxa ayaga u adeega oo magaca wata muslimiinta ayaa lagu xayaaciyey. Waxay gaartay si tartiiba doqolmagarata ah in mabdicii lagu gaaray ee sanadkaas la gaaray fulintiisa ay noqoto qarniga maanta aan ku jirno, oo dugsiyadii dadka muslimiinta ay lahayn loo qaybiyo iyadoo loogu darayo mushaar, culummadii waaweyneedna waxa ay wateen laga dhigo wax laga tegay waan loo baahnayn. Xataa luqadda carabiga ah ayaa lala dareeray oo lagu bedelay waxa la yidhahdo lahja maxalliya, afsuuq waxa la yidhahdo, si carabigii oo saxda ahaa uusan u shaqaynin oo culumtii kale isugu dhex gelin. Waxaa loo sameeyey lahajaad kala duwan iyo afsuuq oo mataqaana aan ahayn af carabiga saxda ah. Waxaa la qiimeeyey ardaygii ka soo baxay iskuulkaasi af carabigii saxda ahaa ama luqadii carabiga saxda aan wadanin ayaa la soo saaray, mushaar loo qoray, darajo la gaarsiiyey, madax laga dhigay. Wax isku xidha mujtamaca islaamiga ah iyo rabitaankii gaalada ay rabeen, wax isku xidha ayaa laga dhigay. Arday la adeegsado ama rag la adeegsado ayaa laga helay iskuulaadka ay abaabuleen. Intaasi marka ay dhacday, waxaa bilowday in ururo la abaabulo. Ururadaasi la abaabulay waxaa lagu baaqay in ay yihiin kuwa dowladaha markaas jiray oo islaamka aan ku dhaqmaynin lagu tuuro, xukunka looga tuuro, laguna bedelo dowlad islaami ah, kitaabka Ilaahay wax ku xukunta. Ururadaasi marka aan soo kala horraysiiyo, ururkii waxgalka noqday oo marka hore aadka loo dareemay wuxuu ahaa ururkii ka dhashay dalka Masar oo la dhihi jiray Akhwaan Muslimiin. 1946dii ayuu bilaabay ururkaasi. Sheekh la oran jiray Xasan Albanna ayaa u noqday asaasi. Sheekhaas wuxuu dejiyey manhaj. Manhajkaasi wuxuu ku sii jeediyey in islaamka sida loola dirirayo in uu fahamsiiyo dhalinyaradii markaas ku howlaneeyo waxbarashada ama saamaynta iyo raadka ay ku yeesheen dowladihii reer galbeedka ahaa oo la dirira islaamka. Ururkaasi dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa niman madax ah oo dowladihii markii dhashay, markaas dhashay ka dambeeyey boqortooyadii Masar ee hoggaanka u hayay, raggii la jiray Dubaat al Axraar ayaa ka mid ahaayeen. Markii boqorkii meesha laga tuuray, isticmaalkii meesha uu ka baxay, hanuunkii ururkan uu soo jeediyey ta'tiir iyo saameyn uu ku yeeshay, waxaa timiday in sheekhii la dilo, Xasan Albanna. Inkastoo sheekhaas laga qabo afkaar kala duwan, laakiin inta badan waxay qabaan.
Manhajka uu dejiyey iyo baraarujinta uu sameeyey iyo saxwadii uu ku beeray dhallinyaradii in wejigeeda hore uu ficnaa, ujeeddada ku wajahan ay heeday in uu ka soo celiyo dhallinyaradii la khalday, in diintooda lagu jeediyo ee lagu baabi'iyo ayagoo loo adeegsanayo magac diineed. Ayuu wuxuu doonay inuu arrintaasi ka horta uu soo qabto, uu soo celiyo. Sheekhaas intuusan meel gaarin, mu'aamaro iyo qaab lagu dilayba sheikh uu dhintay. Kooxda uu abuuray Akhwaanulmuslimiin la oran jiray, Xasanulbanna markuu meesha ka baxay, hawshoodii xaggay ku dambaysay? Rag ayaa ka dambeeyey oo hawshii sii waday. Manhajkii loo gooyey ama sheekhaas ugu talagalay mid aan ahayn oo jeebkooda ah ay la soo baxeen. Waxaa dib u soo noqotay afkaartii reer galbeedka ay wateen oo ahayd muslimiinta in la isku jebiyo. Waxaa loo arkay Xasanulbanna, sheekha la yidhaahdo, afkaartaas inuu ka jeedinayo dhallinyaradii oo mid kaloo diiniya ku tilmaamaayo muslimiinta hadday keligood ay noqdaan, ay heshiiyaan, in diinta masiixiyadda iyo kuwa lamidka Yahuudda ah aysan horumar gaaraynin, khatarna ay ku yihiin jiritaankooda. Dhallinyaradii ayaa la kala qaybiyey, dib ayaa loo soo celiyey. Waxaa lagu jeediyey maamulka markaas jiray. Ragga ugu horreeyey fikraddii adeegsadeen ma xumayn. Dowladdii markaas jirtay waxay u soo jeediyeen in kitaabka Ilahay lagu xukumo. Falaa ba's, kitaabka Ilahay in lagu xukumo ayay soo jeedeen, arrin loo baahan yahay. Kitaabka in laysku xukumo ma xumo. Weliba dariiq fiican ay adeegsadeen, ay leeyihiin: soo adiga madaxda waddanka maadhaa, kitaabku waa kan lagu xukum, hada kitaab Allah wa hada manhaj, kan lagu xukum. Dowladdii markaas jirtay kuma qancin, bal waxay bilowday in ay la dirirtay, ka hor timaado. Haddii dowladdii ay bilowday in arrinkaas ay diiddo, raggii soo jeedina xabsiga loo taxaabay, dhallinyaradii la abaabulay oo manhajkaasi ku socotay maxay adeegsadeen? Waa dhici kartaa madaxda inay kaa yeesho, ay kitaabka ay qaadato, in ay kaa diidana way dhici kartaa. Kitaabkii markii dowladdii markaas jirta ay diiday, dadkii culummada markaas hoggaan ku ahaana ay xirxirtay, waxaa bilowday manhaj takhriib, manhaj takhriib, burburin dadka oo la laayo. Waxay degsadeen nadariyaal u gaar ah oo ka duwan tii Xasan Banna uu dejiyey, waxa la yidhaahdo ikhtiyaaraat siriya, dadka oo hoos laga laayo oo la sisiibo si loo gaaro ujeeddada la leeyahay oo ah xukunkii in sidaa lagu gaaro, waddankii sidaa lagu qabto, wax alla wixii ka hor imaan karay in si tartiib tartiiba loo khaarijiyo, ama madax ha noqoto ama culamo kaloo ayaga diida ha noqoto. Waa manhaj ilaa maanta socda in dadka loo dilo si qarsoodi ah in la gaaro ujeeddadaasi. Arrinkaasi ee dowladihii markaas jiray way la dagaalameen, way ka hor tageen. Ururadii la sameeyey kaalmadoodii waxay isu beddeshay in ay ka timaado reer galbeedka. Haddii dowladdan ay sii jirto, ay dhisnaato, oo ururkaani uu sidaas ma taqaannaa, ururkaani uu sidaasi ku sii jiro, in xaqiiqda ay ogaadaan, waxay ku qaldan yihiin ay ogaadaan, midnimo islaamka ay soo noqoto ayaa dhici karta. Markii dowladdii ay la dirirtay ururkaasi, waxaa u soo baxay rag kale oo madax ah, hogaamiyaal kale ah, dhaqaalo wata, ku xidhan dowladda shisheeye ah. Reer galbeedka aan sheegnay ayaa dib u soo noqday. Safaaradihii u jooga reer galbeedka waddanka Masar oo kale waxay bilaabeen xiriir in la yeeshaan ururadii dhaqdhaqaaqa ee diinta markaas u halgamayay in ay wax ku qabsadaan. Dhaqaala loo, dhaqaalihii loo furo muxuu keenay marka? In lagula diriro Dadkii reer Masar.